Mareykanka ayaa dooneysa inay joojiso taageerida dhaqaale ee ay siinayso howlgallada ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee Daacish ee ka socda gudaha Soomaaliya. Warbaahinta Fox News ayaa baahisay in xogtan tilmaamaysa in Mareykanka doonayo in si siman loo bixiyo taageerida howlgalka AUSSOM iyo taageerida Soomaaliya, isagoo doonaya in ay la bixiyaan Yurub, Qaramada Midoobay, Midowga Afrika. Saddex senatar oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ee Rich Tris ayaa diyaarinaya mooshin lagu soo horjeedo taageerida iyo maalgelinta howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Senator Rich oo ah guddoomiyaha xiriirka caalamiga ah ee Mareykanka ayaa sheegay in Fox News Digital in ujeedadeedu tahay in la ilaaliyo canshuurta muwaadiniinta Mareykanka oo lala xisaabtamo Qaramada Midoobey iyo Midowga Afrika marka ay timaado howlgallada nabad ilaalinta Afrika. Sharcigan cusub ayaa la filayaa inuu saameyn ku yeesho taageerida Mareykanka ee la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab.